Bismillaah, alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Walaal, meel walba joogtaan soo dhawaada. Waxaan ka bilaabeynaa ethers ayaan ka bilaabeynaa, waana noocii ugu dambeeyay chapterka aan kusoo xiri doono haddii Ilaaha idmo. Ether marka aan ka hadlayno, fahanka guud aan ka qaadano. Etherka waa qeyb ka mid ah functional groupska, waxayna qeyb saameyntooda muuqata le weeyaan, waana functional group oo gooni ah ayuuna leeyahay. Aan fiirina marka, kadibna gadaalaan kasii fahmi doonaa. Ethers are organic compounds, oo isku dhisyo noolyaal weeyaan, which kuwaasoo contain ka kooban oxy group, o way ka koobayin oo ah oxy group as a functional, taasoo u taagan as a function. Waxay u taagan taasoo as functional group, kooxaha shaqada ahaan u taagan. Etherska also can be defined as, waxaa lagu qeexi karaa derivative of water, kuwa micnaha laga soo maanguuriyey biyo, by replacing, waxaan lagu bedelinayaa meeshaas keliya both hydrogen, laba hydrogen haddii lagu bedesho into alkyl, meesha alkylka ama aryl groupka haddii lagu bedesho, biyo ayaaba imaan karaba. Hal mar aan jilcino ethers karto. Waxaa jira mid wal markaan baranayno wuxuu leeyahay wax loo yaqaano functional group, iyo sidoo kale wax loo yaqaano ayaa jira functional group. Waxaa jira marka, walaal, wax loo yaqaano functional group iyo formula. Etherka formula for ether haddii nala weydiiya, formula for ethers haddii nala weydiiyo, waa qaabkan. Etherska qaacidadooda waxay noqonaysaa ROR. Qaacidadaas ay qaataan sida caadi marka ka hadlayn, ROR ayay qaataan. R-ta waxay u taagan tahay represents alkyl. R-tan waxaan ku sheegnay laba waxyaabood inay matali karto: alkyl, iyo waxaa kaloo ku sheegnay inay matali karto hydrogen bond. Labadaasba inay matali kartaa ku sheegnay. R-ta hydrogen bond inay mar matali karto, marna ay matali kartaa ku sheegnay alkyl group. R-ta labadaas qaabba way matali kartaa. O-dan maanta indicates ether, waxa matalaya waa haddii O-daas la waayo, ether waa la waa macnaheedu. O-daas waxay u taagan tahay ether ay u taagan tahay. Labadan R marka waxay u taagan, R walba waxay u taagan tahay maanta in ether markaan joogno maxay u taagan tahay? R walba alkyl group ay u taagan tahay. Alkyl groupna waan soo baranay, amaba aryl. Aryl maxaa loo yaqaanaa? Aryl waxaa loo yaqaanaa waa markii uu ku dhago cycle uu ku dhago ama benzeneka uu ku dhago oo kale, benzenkaa saajay noqday. Etherka waa qaabka marka etherka sidaan, etherka sidaan waa. Kadibna maashan waxaa ku dhagayba O waa ku dhegta. Markaan marka sidaan oo kale ay tahay waay oo lagu dhag waay. Intaana waxaa loo yaqaanaa markaasi aryl loo yaqaanaa, intaas waxaa loo yaqaanaa aryl. Arki doona insha Allah, asaa noo sii sharaxi doona, gadaal kusii fahmi doona qaabka waa marka. Haye, markaas labada ROR waa fahansama qaacidada. Functional group haddii lagu weydiiyo maxaa functional? Kala ilaali, functional isku mid maaha. Functional group for ethers, functional group for ethers ay yeelan karaan maxaa waaye? Functional groupska ether ay yeelan karaan waxaa waaye O bas. Intaas inaad dhigi kartid waa kala ilaali. Function groupka etherka ay yeelan karaan waa O keliya, waa qaabka. Iska ilaali, function iyo formula ay kala yihiin. Formuladu waa markay R-ta la socoto, waa functiontan waa markay O ay tahay waa. Sidoo kale etherka iyo alcoholka waxay ku kala duwan, alcoholka meel allaala meeshuu rabo naqshada ka mari jiray, laakiin etherka naqshad wuxuu ka galaa dhexda keliyuu ka galaa bas. Waaya, inaa fahanteen aan filaa. Etherka wuxuu ka galaa dhexda keliyuu ka galaa naqshada. Intaas markaa isla fahn, walaalayaal, oo intaasaan isla falaqaynay, waxaan kaloo rabnaa inaan isla falaqayno sidoo kale oo iyadana muhiimadeedu leh inaan sheegno warka hadda uu sheegayo oo ah derivative of water wa ROR. Qaacidihiisa soo maha? R maxay u taagnaa kartaa alkyl ama hydrogen. Maanta hydrogen igu bedelo HOH. Maxaa waaye? Waa molecular formula, molecular structural formula for water wa. Markaa fiiris, fiiri, R-ta bedelkeeda hydrogen haddaa ku bedel maanta maxaa waaye? Derivative. Waayo waxaa laga dhigi karaa meesha waxaad bixinaysa ku dhahay alkylkaad saari, C sub three saari, kanaad ku bedelin waa macnaheedu. Waa qaabka marka inaad fahanteen aan filaa, concept guud aa ka qaadateen, kadibna buugaan galno. Waa qaabka marka. Examples, tusaale, diethyl ether, methyl propyl ether ayaa ka mid ah. Insha Allah qaadan doona, gadaal si fahmi doona. The general formula, qaacidada guud, waa ROR amaba R O A R oo u taagan arylka. R O A R, R O A R oo u taagan aryl u taagan. Aryltan maxaa waaye? Waa marka uu noqdaan, waa kuwaan aan arki doona insha Allah, uu noqdo benzeneka uu noqdo waaye arylka benzene oo ay kala imaa kara. Waa the general formula, qaacidada guud, of etherka waa qaabkan aye. Or amase waxaa kaloo dhigi karnaa O A R. Waxaa kaloo qorin karnaa halkaasoo A R tay kula mid tahay alkyl group, A R tan aryl ay lamid tahay. The simplest of ether kolle waxaa waaye dimethyl ether. Midka ugu yar wuxuu noqonayaa etherka waxaa loo yaqaanaa dimethyl ether ayaa loo yaqaanaa. Waayo classification of ether, kala saaridda etherka. Classification of ether waxaa leenahay kala saaridda etherka depending on, iyadoo loo fiirinayo, the type, nooc, of alkyl group or amasan aryl group attached, ku dhagay, to the oxygen atom, oxygen atomkaasi is in ether u taagan ku dhagay. It can be classified, waa la kala saari karaa, into two types, laba nooc: symmetric ether, ether isku mid ah, also known as, waxaa loo yaqaanaa, simplest simple ether, etherka fudud waa loo yaqaanaa. The alkyl or the aryl group attach, markay ku dhagaan, to ether, markay ku dhagaan, oo side chain aan ay u noqdaan of oxygen atom, oxygen atomkaas, to the same, isku mid ay noqonayaan. Macnaha tusaale laba shay oo isku mid ah ku dheg. Tusaale waa ka tusaale ood waxaa ku dhagay C sub 3, C sub 3. Marka o sidaan oo kale ay tahay R O R ah, soo maa? R-tan waxaa loo qaatay C sub 3, R-tan waxaa loo qaatay C sub 3, soo maa? Labadii R maxaa ku dhagay? Laba guri oo isku mid, laba koox oo isku mid ah. Labadii R maanta waxaa loo qaatay laba koox isku mid. Ood maxaa ku dhagay marka? Laba shay oo isku mid. Markaas maxaa loo yaqaanaa? Symmetrical loo yaqaanaa. Waaye waa qaabkan. Tusaale had markaa fiiriso dimethyl ether, diethyl ether waa qaabka. Ethyl ether marka waa maxay? Laba jeer labada R laba jeer oo isku mid ah lagu bedeshay, macnaha laba shay oo isku mid ama laba koox oo isku mid ah waaye ayaa lagu bedeshay. Aye unsymmetric ether. Unsymmetric ether asi maxaa marka? Midkaana waa also known as, waxaa loo yaqaanaa, the mixed ether, etherka isku jiraa loo yaqaanaa. The alkyl group or aryl groupka attached, oo lagu dhagayaa, to ether side chain oxygen, oxygentaasa side chain ahaan loo noqonaya lagu dhagayaa. Waaye are sidoo kale are not same, isku mid ma aha kuwii hore, laakiin same ahayn, isku mid ahayn. Waxaa tusaale halkaa methyl ku dhigtay, halkaana ethyl, isku mid ma marka? Ethyl, methyl, laba mid oo kala duwan, laba kooxood oo kala duwan markay ku dhagaan ayaa asymmetric loo yaqaana. C sub 2 sub 5, C sub 3 sub 7, laba kooxood oo kala duwan ku dhigay, sooma? Waa qaabka marka sidaasa leenahay. Marka qaabkaas loo yaqaana, markaas waxaa loo yaqaana symmetric, markaana asymmetric loo yaqaana. Inaa fahanteen aan filaa. Nomenclature of ether, in la magacaabo etherka. Etherska can be named, waa la magacaabi karaa, into two ways, laba qaab ayaa lagu magacaabi karaa: common system iyo IUPAC system. Ethers are named, waa la magacaabay, by combining common system kan ka hormaraynaay, by combining, iyadoo lagu jamcinayo, the name of alkyl group ayaa lagu jamcinayaa, on both, ee labada dhinac, iyadoo la xusayo labada dhinac alkyl groupka etherka ayaa la xusayaa. The word ether lagu darayaa bes ah the name of the alkyl group. Kadibna are iyaga listed, waa loo fiirinaya, alphabetical order loo fiirinaa. Goorma loo fiirinaa? Marka asymmetrical ay yihiin. Ethyl iyo methyl taallo yaa la qaadanaya? Ethyl, kadib methyl sheeg, kadibna ether dheh. Waa qaabka order in alphabetical order loo fiirinaa. Followed, waxaan la raacayaa, the word ether, ereyga ethera, kadibna la raacinayaa. Kadibna ana prefix waxaan isticmaalayaa, prefix horgala ayaa is used, la isticmaalayaa, both, labadaba alkyl groupkaska. Goorma la isticmaalaya laakiin prefixka? Markay same yihiin. Buuggan si fiican oo faahfaahinaya real markaan ka hadalno. Waa qaabkan. Tusaale hadda waxaa ku taal C sub 3 O C sub 3 C sub 3 waxaa u taqaana methyl, C sub 3 kale isku mid ma noqdeen? Haa, dimethyl. Labadooda maxaa u naqaanaa? Dimethyl. Odan maxaa waa? Ether. Waxa aan qoraa mala waa fududahayba, waayo labadaas waaba kaa. Haye, tan kale fiiri, ethyl, ethyl hataa labada dhinac, diethyl ether ayaa ka mid ah. Tanna fiiri, methyl. Hay, midaan oo kale had fiiri, meeshan waxaa taala, halkan waxaa taal, saa ujeedaanba, halkaa ugu jeedaanba, halkan waxaa taal, si fiican fiiriya, halkan waxaa taal markaan fiirino ethyl, halkan waxaa taal methyl, halkan ether. Maxaa lahayaa marka sida caadi markaan ka hadlayno methyl ethyl? Wuxuu ku dhahay methyl ether, methyl mataa sooma? Ethyl methyl ether hala marka la magacaabo. Markuu kuu sheega buugga waxaa la soo hormarinaya ethyl, waayo laba kala duwan hadday yimaadaan waxaa la sameynayaa wax kalma alphabetical loo fiirina, ethyl methyl ether, saasa loo dhahay. Waayo loo hormarsiin waa fahanteena fila. Haye, hadda fiiri intaa marka Arylkan gal rabnaa, aryl isaga oo kuu keen rabaa. Haye, tan oo kale fiiri. Maxaa lahaa? Ethyl propyl. Halahan kaligood maxaa waaye? Propyl waa. Fiiri, propyl. Halahan kaligood propyl waa kow, laba, saddex. Propyl maxaa jira? Saddex carbon, todoba hydrogen. Qaacidada alkylka marka lagu fiiriyo waa noqon, insha Allah, saddex laba ku dar shan, laba ku dar toddoba waa sooma. Intaan waa ethyl. Yaa hormaraaye? Intaanoo ethyl horumaraysa, ethyl propyl ether. Haye, halkaana fiir. Markaan fiirin maxaa la ethyl phenyl ether oo ah ethyl waa qaabka waa. Haye, yaawa maanta? Kan waa kan. Kan waxaa waa etherka, waa oodaas kaligeeda waxaa ah ether. Kan maanta muxuu noqonaa marka? Side chainka magaciisa, side chainkan benzeneka waxaa loo yaqaanaa aryl loo yaqaanaa. Side chainkaas benzeneka waxaa loo yaqaanaa aryl. Inta maxaan leenahay? Ethyl phenyl. Kanna waa side chain uu noqday phenyl ether Allah. Waa qaabka marka ethyl phenyl ether markaa magacaabeyn. Marka qaabkaas aan magacaabeynaa. IUPAC system. In the IUPAC system, ethers are named, waa la magacaabaa, by choosing, iyadoo la dooranayo, larger alkyl groups. Larger alkyl groupska waaweyn ayaa la dooranaya, kooxa waaweyn. Attach, waxaanu ku dhagayaa, to the ether group ay ku dhagayaan oo parent chainka ay ku dhagayaan. And named, waa la magacaabaya, as alkane lagu magacaabayaa. Ha, kuwaas waxaa loogu magacaabaya kuwa waaweyn as alkane. Waa halka smaller, kuwa yaryar oo alkyl groupska yaryarkana, attached, kuwaas ay ku dhegto ether group ay ku dhegtana, is named, waa la magacaabaya, with oxygen, iyadoo lagu daray oxygen oo ah alkoxy lahaya. Therefore, sida darteeda, complete name of ether will be alkoxy alkane ay noqonaysaa guud ahaan. Waa sax runtiis. Markaan ka hadlayn bogan aad oo faahfaahinaya real, markaan ka hadlayn aad oo garbaxa real waaye. Halkan waxaa inoo taala CH sub 2, sidaana inoo taala waaye. Maxaan leenahay marka? Qaabkeen leenahay aaday u fududahay tanna. Ila soco please, ila soco le keliya. Halkaa waxaa inoo taala sida caadi markaan ka hadlayno naqshadaana inoo taala waaye. Marka waxaa inoo taala naqshadan CH sub 3 O. Inta waxaa inoo taala CH sub 2 CH sub 3. Marka common name ay tahay ethyl methyl ether aan dhihin soo ma? Hadda laakiin maanta ka duwan tahay. Midka yar meesha maxaa waaye? Alkyl group. Kana alkyl group. Alkylka groupka yar ku dar oxy ku dar, kadibna inta alkyl groupka largerka ah ugu dhawaaqaas alkane ugu dhawaaq. Warkaas macad yahay. Haye, intaa maxaan leenahay? Methoxy. Alkyl groupka yarka waa meth mo. Maxaan leenahay? Methoxy. Haye, methoxy he ethane, methoxy ethane. Fiir, markaan fiirino methoxy ethane, methoxy midka yar maxaa oxy da indicates, oxy da indicates ether. Waxay caddaynaysaa midaan intaan ether caddaynayaan macnaha methoxy ethane aa leedahay. Inaad fahanteen aan filaa. Waa qaabka marka. Haytan oo kale hadda inoo taalla, waxaa inoo taalla sida caadiga ah waa ka methoxy benzene. Allah, yaa yar? Arylka yar soma oo benzeneka ah. Arylkana arylka weyn, arylka weyn soma. Arylka maadaama uu yahay weyn yahay maanta maxaa benzene waa soma. Arylka soo benzene ma ah? Waay midka yar yaa yar marka? Arylka methylka yar, methyl yar, methoxy benzene aa leedahay bas, methoxy benzene. Waa qaabka marka. Inaad fahanteen ayaan filayaa waaye. Haye, waaba intaasoo ugu baxayba. Kadibna isomerism in ether u aaday. Isomerism in ether intuusan aadinna faham kaloo badan ayaa noogala baahan yahay inaan kasii fahno asiga isla qeybahan. Waxaan rabaa marka inaan ku daro hal qeyb oo ah haddii ay timaado qaabkan sidee loo magacaaba. Tusaale sidaanaaba timaadayba, sidee loo magacaaba? CH sub 3. Haye, waxaa halkan taalla CH, inta Br, inta waxaa taalla Br kale, intana chloro, inta waxaa taalla odi, inta waxaa taalla CH Cl CH CH sub 3. Tanoo kale, how can we name it? Qaabkeen u magacaabi karnaa? Tanoo kale waxaan fiirinaynaa yaa weyn horta labadooda. As IUPAC keliya lagu magacaabi karaa. Ma jirto maanta not common name, maanta maba jirtaba common name maanta lagu magacaabi karaa. Waayahay, sidaan oo kale markay taala yaa yar? Qaybtaan yar soo ma? Qaybta yar meeqa carbon? Kow, labo soo ma? Waxaa fiirinaysaa marka, waxaa kasoo bilaabaysaa side chain oo kuma sii dhigin. Haa, waxaan leenahay one, two.
Waa nambareynayna, waxaan leenahay one, two, waa nambareyn. Haye, markaan nambareyna waxaan leenahay waay macan nambareynta inta ma ka bilaabi karaa? Maya, intaa ka bilaabay. Waay inta ugu bilaawda macan oo halkaa ugu bilaaweys? Sababta ugu weyn aan ugu bilaabo waxaa waaye, arrinta ugu weyn oo ugu wacan oo aan ugu bilaabo halkaas waxaa waaye, waxaa ka dhow functional groupka oo O ah. Meesha ay ka dhowdahay O-da ayaa waxay leeyihiin qolada IUPAC-ga hee kabal halaga bilaabo ay leeyihiin. Waxaan leenahay markaa magacaabin marka sida caadiga hal side chain ku dhegsama, waxaan leenahay one chloro, one chloro. Haye, wax kale maa ku dhegi? Maya. Meeqa waa? Labo sama. Ethoxy, one chloro ethoxy. Kadibna tanaan aadaynaa, tan intaa ka bilaabaysa nambareynta one. Waayo inta ugu bilawday? Side chainka waxaa ka dhow functional groupkana ka dhow. Waa ujeedaa, one, two, three. Haye, aan magacaawno midaan side chainada horta aan magacaawno. Side chainada ku yaal maxaa? Bromo sama, 1,2 di. Way la socotaan aan filaa. Dibromo, cameradan waa ku aadisan tahay. Hay, dibromo, one chloro. Ilanse waa side chainada si u kala horeeyaan u kala hormarinooya. Hadda idima baraayo kuwaas, bromo iyo chloro. Waay bromo u hormarsiis, chloro u dambeysiis, hadda kuma baraayo taas. Maanta levelka waa ka weyn levelkaaga. Maanta ether haddii side chain uu ku dheg, sidee u magacaabi karaa? Waa macnaheedu maanta levelkaaga waaya 1,2 dibromo one chloro two methyl. Waxaan leenahay two methyl, two methyl. Intaas kadib maxaa waaye aan magacaawna? Kadibna waxaan leenahay maxay isku haystaan? Single bond. Waxaan leenahay kadibna propane, propane. Waa qaabka markaa magacaabaysid, sidaas ayaad u magacaabay aadka iyo aadka ah. Marka iyaysan ku dhibin hadday timaado taas oo kale. Waayahay, mid sidaan oo kaleaba noo timaaday ka war, sidaan oo kalea noo timaaday CH sub three. Haye, CH sub three, CH sub two, C triple bond, C kale, C kale oo ay ku dhegan tahay Br, maya, ay ku dhegan tahay I, kadibna O inta ugu dhegan tahay, intana ay ugu dhegan tahay sidoo kale I kale ayaaba taalaba, I kale halkan ay ku dhegan tahay CH, CH sub two, CH sub three. Sidan oo kale maxaa la lahaa? Inta ugu badan horta ma noqdo markaan fiirino triple bond, laakiin hadday lacalla kuu timaado, ardayaa tahay, dagaalaa ku jirtaa, hadday kuu timaado lacalla qaabkeen u magacaabi karnaaba? Oo su-aal muhiim ah, ilaan wax walba lagu keeni kara inaad magacaabi karta laa rabaa. Qaybtan horta iyo qaybtan yar, qaybtan yar sama, qaybtan ka hormar, qaybtan masaaji ma ku dheg? Waa maya. Waxaan leenahay sida caadiga ah ethoxy. Qaybtaas waxaan iska leenahay ethoxy. Haye, kadibna waxaa inta numbereynta nooga soo bilaabo. Waa inta ugu bilaabay, waxaa inta ugu bilaabay O-daa ka dhow. Meesha O-da ka dhowdahay laga bilaabaa, dhinacaan ma laga bilaaba? Dhinacaan ay O-da ka dhowdaa. One, two, three, four, five. Waaye, waxaan leenahay marka 1,1. Haye, di iodo, di 1,1 di. Si fiican aan qoraa, di iodo di. Intaan tartiib ugu qoraayo ila socbal. Ethoxy, ethoxy 1,1 di iodo. Intaas kadib markaan dhahno, kadib waxaan leenahay, kadibna waxaan leenahay intuu ku dhagay triple bondiga two iyo three intu dhexeysa, two soo qaado, waayo two iyo three yaa la qaadanaya numberka yar. Waxaan leenahay kadibna two pentyne, two pentyne as alkyne. Inta kale maanta ugu sheegay 1,1 di iodo, di iodo, di iodo aa leedahay. Waayo marka di iodo two pentyne qaabkaas ugu dhawaaq sida caadi markaan ka hadlayno.
Marka waa qaabkaas magacaabidda guud ahaan halkaasaan ugu bixaynaa. Su-aasha imaan karta waxay tahay: sidaan u magacaabaa hadda haddii inta uu double uu ku dhow, intan triple uu ku dhago? Maba dhici karta. Reactivitygaasi lama arkin ilaa hadda. Ether oo dhinacan double bond ku wata, dhinacan triple bond ku wata, maadaama la waayay sidoo qaabkaas sameeyo, sharci maan laga soo saarin. Waayo aada mahadsantihi, walaalayaal. Muuqaalka sii like gareeya. Aada mahadsantihiin. Halkaas inoo joogto. Wixii markaasi cabasho ah, wixii kalena insha Allah waa xalinaynaa ilaa iyo xad, insha Allah. Waa ku mahadsantihiin qaabka wacan ood nagula socotaan.